Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: Israel xalay waxay qaaday weerarkii ugu xooganaa oo dhinaca cirka ah, waxaana gantaale ay ku garaacday saldhigyo muhiim oo ku yaala Iiraan. Khasaare xoogan ayaa jira. Wararkii ugu dambeeyey iyo warbixino ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Iiraan qudheeda mar kale ayaa laga cabsi qabaa dagaal rogaal celis inay ku qaado, waxaana war ka soo baxay hadda wakaaladda wararka ee Iiraan lagu sheegay inay mar kale ka aarguda doonto duulaankii saaka waa berigii Israel ay ku qaaday Iiraan. Warbixintan ayaan ku eegaynaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, cabsi laga qabo in dalal kale ay kusoo biiraan dagaalka iyo Turkiga oo hanjabaad culus hawada u mariyay Israel, xilli dowladda Turkiga iyo dalal ay ku jirto maalmihii lasoo dhaafay ay qaadayeen go'aano ay ku doonayaan inay ku garab istaagaan reer Gesa. Qodobadan ayaan ku eegayaa muuqaalkan, daawadayaal, ee sheergaraya. Saad la socotaan, tan iyo markii Iiraan ay qaadday weerarkii dhinaca cirka ay uga qaaday Israel, diyaargarow xoogan ayaa Talaabiib ay waday, taasoy ugu tala gashay inay uga jawaabto duulaankii uga yimid waddanka Iiraan. Waxaana xalay, saakay iyo sidoo kale ee iminkadaanba soconaya diyaargarow ee markaasi Israa'iiliyiintu ay ku doonayaan inay weli sii wadaan dagaalka ee duqaynta. Dhanka kale, hubka nukliyeerka kaydka ee Iiraan ayaa lasoo warinaya xalay in effect xooggan uu gaaray, inkastoo wakaaladaha qaar ay ku sheegeen inuu badbaado ka badqabo gantaaladii Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen abay kusoo markaasi garaaceen, ay kusoo weerareen magaalooyinka waaweyn ee ku yaala ee waddankaasi ee markaasi Iiraan. Israa'iil aargudasho xoogan ayay samaysay marka la qiimeeyo ee wixii Iiraan ay samaysay, taasna waxay ka dhigan tahay isku daygu inuu yahay mid guuleysta marka la qiimeeyo dhinacyadii kala duwanaa. Wakaaladda wararka Iiraan ee lagu magacaabay IRNA ayaa sheegtay in difaaca cirka ee Jamhuuriyadda Islaamiga laga howlgeliyey hawada sare dhowr boqol Iiraan iyo sidoo kale wakaaladaha kale ee ka soo baxa dalkaas ayaa xiriir lale ilaalada ee kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sidoo kale soo xigatay ilawareed aan la magacaabin, iyagoo sheegay in qaraxa uu ka dhacay gobolka lagu magacaabo Isfahan oo lasoo warinayo inuu ahaa gobol si weyn loogu kaydiyo xarumaha hubka iyo sidoo kale xarumaha nukleerka oo Iiraan ay leedahay, taasoo ka dhigan in xalay Israel qalqal xooggan ay gelisay marka la qiimeeyo waxay samaysay oo ahaa wax si weyn loo filo karay ee diyaargarow xooggan ay ka muujinaysay tan iyo markii Iiraan ay weerarka ku qaaday gudaha Israel. Israel ayaa uga digtay Iiraan inay ka aargoosan doonto duulaan aan horay loo arag oo Iiraan ay ku qaaday dhulka Israa'iiliyiinta maalintii Axadda. Haddaba Iiraan ayaa iyaduna ka digtay in weerar kasta oo aargoosiya oo Israel lagala kulmi doono jawaab deg degan ay ka bixi doonaan, taasoo ka dhigan go'aano u waaweyn aba go'aano muhiima inay noqon doonaan. Wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada hadda waxay muujinayaan in dalalka reer galbeedka qaar ka miduhu ay si weyn arrintan u arkaan caqabad hor leh, iyadoo duulaankan iyo dagaalkan la dhihi karo waa midkii ugu xooganaa oo iminka Bariga Dhexe ka bilaabanaya. Hay-adda caalamiga ee tamarta nukliyeerka oo loo soo gaabiyo magaceeda IAEA ayaa waxay sheegtay inaysan markaas jirin wax dhibaato ah oo gaaray xarunta nukliyeerka ee Isfahan ee ku taalla bartamaha Iiraan kadib weerarkii Israel ay ka geysatay dhowr bartilmaameed oo ay ka mid ahaayeen magaalooyinka ay ku yaalaan xarumaha nukliyeerka Iiraan. Haddaba sidoo kale waxay ugu baaqeen dhinacyada gobolka inay isxakameeyaan sida ugu sarreysa si markaasi looga fogaado colaad kasta oo khatar ku noqon karta Bariga Dhexe, nabadda shacabka iyo sidoo kale go'aanadii ugu dambeeyey, taasoo la dhihi karo waa guulo markii hore la filo karay in xaalka la dejiyo, balse xaaladdu waxay cirka isku shareertay wixii ka dambeeyey weerarkii markaas ay soo qaaday Iiraan. Safaaradda Maraykanka Israel ayaa iyaduna xadiday dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed oo iyaga iyo sidoo kale qoysaskooda loo diiday inay u baxaan goobaha dadweynaha ee ku yaala Talaabiib, Qudus iyo sidoo kale deegaano kale. Ilaa amar daba lama sheegin haddii go'aankan uu daba socdo weerarkii Israel ay xalay ku qaaday magaalada Isfahan lagu magacaabo oo ah xarunta ugu weyn ee hubka kaydka nuclearka waa Iiraan uu yaallo, taasoo ka dhigan ujeedka Israa'iiliyiinta inuu ahaa in xaruntaas ay burburiyaan guud ahaanba. Haddaba.
Dhinaca kale, marka la qiimeeyo, saraakiil Israa'iiliyiina oo magacyadooda qariya ayaa sheegay wargeyska Washington Post la hadlay in militariga Israa'iil ay weerar xagga cirka ah ay ka fuliyeen goobo kale oo Iiraan ku yaala oo ka madax bannaan gobolkan Isfahan, taasoo ka dhigan in weerarku uusan ahayn gobolkan oo kaliya, balse ay jiraan magaalooyin kale, inkastoo la qariyey magaca magaalooyinkaas. Madaxa hay'adda sirdoonka Maraykanka CIA da, ninka lagu magacaabo Bill, ayaa isaguna waxau sheegay in Ruushka uu qorshaynayo weeraro ballaaran oo uu ku qaado deegaano kale oo Ukraine ay qayb ka tahay, taasoo ka dhigan in xaaladdu ay kasii dari karto marka la qiimeeyo in Ruushkuna uu doonayo isaguna inuu ka faa'iidaysto fidnada iyo fadqalalada Israa'iiliintu ay fidinayaan iyo sidoo kale go'aanada ugu waaweyn. Dowladda Maraykanka ayaa la kulmaysa weerar dhinaca internetka, taasoo loo badinayo inay kaalin xoogan ku leeyihiin sirdoonada qaar sida sirdoonka Iiraan, taasoo laleeyahay waa suuragal in Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca sirdoonadan ay ka faa'iidaysanayaan. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa lagu soo warramaya inay ku wargelisa dhammaan safaaradaha iyo qunsuliyadaha ay ku leedahay caalamku inay taxadaraan, taasoo ka dhigan go'aanka in la filo karo weerar rogaal celisa oo goob walbo Israa'iiliintu ay ku sugan yihiin ka dhici kara, haddii ay tahay safaarad, haddii ay tahay magaalooyin kale iyo sidoo kale muwaadiniintooda goobaha isagu tagaanba. Dhanka kale, marka la qiimeeyo xaalku, waxaa leeyahay ma sahlana Bariga Dhexe oo waxaa la filo karaa weeraro rogaal celis oo Iiraan ay soo qaado, taasoo ka dhigan in Iiraaniyiintuna ay doonayaan markaan inay ka faa'iidaystaan fursaddan dahabiga soo martay oo ay u arkaan mid ay Israa'iil uga aarguda karaan. Dad badan ayaa isweydiinaya haddii mar kale Iiraan ay isku daydo duulaan kale inay qaado, xaaladdu siday noqon doontaa? Haddaba waxay ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan waray hadda baahisay oo deg deg weliba ah in Iiraan ay ka fikirayso maalmaha nagu soo aadan inay qaadato go'aan ka duwan kii hore, maadaama weerarkii hore khasaare badan uusan dhalayn, in markaan ay isku diyaarinayso weerar bartilmaameeda oo goobaha ugu muhiimsan Israa'iiliinta lagu qaadayo, wallow aysan shaacin goobta iyo goortaba. Turkiguna hanjabaad ayuu hawada u mariyay dhinacyo kala duwan, waxaana uu sheegay inuu si weyn arrintan uga walaacsan yahay, xaaladuna ay noqon doonto mid allow sahla. Dib aanse ka eegi doonaa wixii soo kordha, insha Allah.